Wuxuu yidhi sixirkii hore waa halkiisii. Ya sixirkii hore waa halkiisii. Soomaalida waxay ku mahad cirtaa dhamaan cayada yaqaana. War maskiin baa garbala fuula yaanay noqonaya. Dib inaad bulshada ula hadashaanoo timir baa laf ku jirtaan ku celinayaa. Noo iftiimiyo, waxaad leedihiin 12-kii baa laga qaadaya, mise waxaad leedihiin sharciga wax la marayaa 1000 kilowatt haddii lasoo qoro waa 0.15. Waxaan leeyahay bulshadii baanu ilaahayna aakhir waa la isla xisaabtamaya. Waxbaa xaniman baa laleeyahay, dad baa gaar loogu xidhay wax kastee. Galka seefta ka saara oo noo sheega xaqiiqda oo shirkadan quran ma fiicnaan leh. Tartankuna barakada ku jirtaba, nabigaa sheegay alayhi salaatu wasalaam in la tartamo, ganacsigu inaynu xor noqdo islaam haddaynu nahay.
Xamse Warsame, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka, islamarkaana xogogaal fog ah degmada Ceerigaabo, dhowaanahan waxaa jiray soodho kacsan oo ah korontada magaalada oo in badan kacsanaa oo aad maxaan ku irahdaa uu u sarreeyey, maxaan ku irahdaa, dadka leerka laga qaado shacabka. Shalay waxaa la sheegay in leerkaasi la jebiyey. Waxaa hadlay maamulaha Selco ee magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay in qiimaha reydkii hore uu halkiisii yahay, sida uu sheegayana ay tahay in danyartii aanay wax ka jabtay aanay jirin xagga, maxaan ku irahdaa, leer. Taa iyada bal maxaad kala socotaa maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Ceerigaabo?
Waa si wanaagsan, Cabdirasaaq oo saxafi walaal, waad mahadsantahay. Xaq baadna laydinku leeyahay inaad bulshadiina u adeegtaan. Barnaamijkan aad ka hadashay iyo ka horaan ka hadlayba arrimo bulsho khuseeya. Walaal, si aad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay barakeeye, Cabdiraxmaan Dahabi baan anigu bixiyey. Qarankan siduu u hogaaminayay wuxuu soo saaray waqtigiisa ugu horreeyeyna ku dhiiraday in leerka dalku bulshada laga jabiyo, waayo Soomaali waxay ku maahmaahdaa maskiin baa garba la fuulo leh. Hadalka haddaan u soo dhowaado oo halkiisa u imaado, waxaa jirta markii ugu dambeysay fulintii waxaanay ka suurtagelin, saan la socoto, gobolka Sanaaga Ceergaabo leerka. Waxaa yimi agaasimi guud ee tamarta iyo baa yimi. Waxaa shir ku yeesheen xafiiska shalay, shir jaraa'id ba qabteen. Hal qodob baan anigu leeyahay hanaloo iftiimiyo, timir laf baa ku jirtaan leeyahay. Agaasimaha guud, gudoomiyaha shirkadda leerka ee degmada Ceerigaabo gobolka Sanaag iyo maamulaha iyo agaasimihii joogay iyo barasaab ku-xigeenkii maayirkii, wuxuu yidhi sixirkii hore waa halkiisii. Ya sixirkii hore waa halkiisii. Soomaalida waxay ku mahad cirtaa dhamaan cayada yaqaana. War maskiin baa garbala fuula yaanay noqone. Ma waxaad leedihiin percentage waxaa jirta saan anu maqaalka ku hayo oo aan bulshadii ka mid ahay, marka intaasoo kilowaad gaadho qiimahaas ma jabay leeyihiin bay ka dhigan tahay. Laakiin waxay ahayd ama 100 kilowatt ha soo qoro ama 1000 kilowatt ha soo qoro in 0.59 lagu dhiftay ahayd. Laakiin timir laf baa ku jirta aan leenahay, yaan maskiinka la fuuli masaakiinta.
Marka waxaad leedahay shacabka danyarta haddii ay isticmaalaan kilowatt kooban, waxaa laga qaadayaa 12-kii dollar ee hore bay buu reydkaasi la macno yahay miya?
Yes, maadaama reedkii hore waa halkiisii, 12-kii baa laga qaadaya bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay dib noola hadlo, agaasimihiinu tagaan u malaynayaa. Barasaabkii baa ka turjumayay dowladdii dhexe, digreeto madaxweynaha soo baxday iyo maayir ku-xigeenka oo degmadii iyo maamulaha iyo guddida shirkadda ale hantiilayaasha. Dib inaad bulshada ula hadashaanoo timir baa laf ku jirtaan ku celinayaa. Noo iftiimiyo, waxaad leedihiin 12-kii baa laga qaadaya, mise waxaad leedihiin sharciga wax la marayaa 1000 kilowatt haddii lasoo qoro waa 0.15. Waxaan leenahay anagu dadkaygii baa tiin, dadkiini baa tiin, bulshada idinkaa ka mid a, baahidana waa la qabaa, maskiinkana ha loo tureeyo dadka liita. Intaasaan ku celinaya, shir jiraa dib u qabta, noo faahfaahiya, taasaan ka oranaya.
Waayahay, in shirkad gaari ay ka shaqayso magaalo.
Taasaan ka oranaya.
Waayahay, in shirkad gaari ay ka shaqayso magaalo weyn oo degmada Ceerigaabo oo aynu ognahay intay laeg tahay, iyadu maxay ka dhigan tahay bay kula tahay, maadaama dadku aanay leer kale aanay helin?
Wallaahi walaalow, dalka oo dhan horta waxa lahaa monopoly baa jira. Qof inay u xidhan tahay sida lagu bulshadan aad ka maqlayso. Waxaan leeyahay ganacsatadan bariiska ku waalatay waxyaabaha aan macquulka ahayn dadka u soo dejinaya ama ragga lacagta akoonada ku shubanaya buuxiyey, waxaan aaminsanahay inay hakradeen. Midna waan leeyahay, dowladdu dhowr jeer waa iftiimisay in Burco kale waxa ka dhacday qisa in shirkad labaad la keenay, in la xidhxidhay. Nin waxaan leeyahay dowladda laftigeeda, dowladda dhexe oo wasaaraddu ka turjumaysa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdana cusub tahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba noogu celiya khaladaadkii Burco ka dhacay. Waxaa la leeyahay Burco isku dayday ganacsato inay furato shirkad labaad. Ceergaabo weli maan arag, hadda lii sheegay, laakiin inay rag wadaan inay shirkad labaad furtaan. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, waxaan leeyahay iyo dowladda heer gobolba, niyahow mar labaad iyo mar kumaad waxaan leeyahay bulshadii baanu ilaahayna aakhir waa la isla xisaabtamaya. Waxbaa xaniman baa laleeyahay, dad baa gaar loogu xidhay wax kastee. Galka seefta ka saara oo noo sheega xaqiiqda oo shirkadan quran ma fiicnaan leh. Tartankuna barakada ku jirtaba, nabigaa sheegay alayhi salaatu wasalaam in la tartamo, ganacsigu inaynu xor noqdo islaam haddaynu nahay. Intaasaan leh.